Soo dhoweyntan ballaadhan Hargeysa loogu sameeyey wasiirka cusub ee xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Mudane Sacuud Sulub Maxamed, waxaa goobjoog ka ah xubno wasiirro iyo ku-xigeenno isugu jira oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, gudoomiyaha Baanka Dhexe, afhayeenka madaxweynaha Somaliland, cuqaal, dhallinyaro, haween iyo badiba shacabka Hargeysa ku dhaqan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameed ka qayb qaadanayay soo dhoweynta wasiir Sulub.
Meeshaan waxaynu iskugu nimi saaka inaynu soo dhoweyno wasiirkii cusub ee xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga.
Saaka oo ah subax Jimco ah, waxaynu soo dhowaynaynaa wasiirka cusub ee xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Runtii iyadoo ay tahay subax hore oo Jimco ah, waxaa halkan airportka ka muuqda soo dhoweynta wasiirka. Sida aa arkaysaanba, bulshada Somaliland sida ay uga hor timi ee ay u soo dhoweysay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Ugu horrayn, wasiir, waxaannu leenahay soo dhowow, welcome, ku soo dhowow dalkaagii. Wasiirku wasiirnimadu kuma cusba, waa soo ahaan jiray, waa siyaasigeennii weynaaye ruugcaddaaga ahaa. Qiimaha iyo miisaanka uu leeyahayna maanta waxay ka muuqataa airportka Cigaal International Airport. Wasiirka mar kale kal dambena waa hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa.
Caalamiin, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. De waxaan u malanayaa hadal badan oo kale maynaan isugu iman, laakiin waxaynu soo dhowaynaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo khayraadka kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed, oo dee aan inagu cusbaynaynu leenahay ruugcadaagii soo rogaa la celi.
Ee soo dhoweynaya wasiirka cusub Siciid Sulub, khaasatan anagu wasaaraddiisii uu la shaqaynayaa ah xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Wasiir, waxaanu ku leenahay welcome to Hargeysa, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ku soo dhowow.
Waxaynu maanta isugu soo baxnay inaynu soo dhoweyno wasiir Siciid Sulub oo ah wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Aad baynu u soo dhoweynaynaa wasiir Siciid Sulub. Waxaa la odhan jiray waa wasiirkii ugu tunka weynaa dowladihii hore. Waxaan filaya tan maanta inuu ugu tun weynaan doono.
Waxaan ku soo dhoweynaa wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed. Siciid Sulub Somaliland oo dhammi way garanaysaa, saaxaddana kuma cusba, siyaasaddana qariib kuma aha. Wuxuu ka soo jeedaa qoys iyo karaamo Ilaahay siiyey oo soo jireena.
Soo dhoweynaynaa. Maanta waa maalin Jimcaha, farxadna bay noo tahay inaannu soo dhoweyno wasiirka Siciid Sulub. Wasiir, soo dhowow waannu ku leenahay.
Ugu dambayntii waxaa isna munaasibadan soo dhoweynta ka hadlay wasiirka cusub ee xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Mudane Sacuud Sulub Maxamed, isagoona ka mahad celiyey shacabka soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayey.
Waxaan quraan idiin sheegayaa waxa weeye, horta dalku waa dalkeennii oo waa Somaliland. Ber horaynu nidhi rag baynu noqonaynaa, magac baynu sheeganay la yidhaaho dowladda Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland Republic. Booqeennii iyo hadalkeenni wuu batay, waxbaa la isweydweydiinayaa. Qoladaa saxaafadda waannu isjeclayn berigii dhoweyd intaan meelaha iska joogjoogay, laakiin kolley marka dawladaha la galo in badan baan ku soo jiro, waxbaa jira, waxbaa iska jira, wixii way iska iman doontaa, waanaynu wada hadli doonnaa. Maantase ma aha. Kelmad yarun baan se idinka idinsii siinayaa. Waxaa had iyo goor iminka saxaafadda ku badan oo tala ay ka dhigatay inay taariikhyo hore soo yaro qofto, oo midbaa ninbaa imaka dee waa ogtiin oo anugu xisbigan lay magacaabay iyo talada hayaa soo Kulmiye ma aha. Anigu Kulmiye miyaan ahaa? Anigu dee Waddani baan ahaa. Soo garan maysaan? Aan ahaadee madaxweynihii ii magacaabay kursigaa maanta waxaan u gartay uun sida nin walba calooshiisa ku jirta oo reer Somalilanah midayntii dadka inuu bilaabay, horena u waday, imakana bilaabo sii xoojinayo. Aniguna aan ka mid ahay un midayntaa. Waxaan ku aqbalayna midaynta tahay, waxaan ku aqbalayna tahay inaan dalka cidna iga lahayn, laa Muuse walaa khayro ayay tahay, inaan waxaan kordhin kara kordhiyo, wixii dhimana ee aan sheegi karana sheego. Ilaahayna iguma qaban waxaa wax ka hooseeyo. Dadka waxaan ku odhan jiray, war aniga haddii la ii yeedho, rag badan baa halkan jooga, ama oo idinka la wasiir baa lagaa dhigayaae, dee wixii anugu aan tala moodo amba dan aan moodo dawladda waan u sheegayaa. Dawladdu markaa haddii ay been doonayso, aanay tala runa doonayna, annagu isu iman mayno.
Hadday run doonaysana waannu isnaqaannaa, waxay odhan doontaa war barkaale wuxuun kordhi.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.